Marka hore waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Ilaahay subxana wa tacaala. Marka xigta, ardayda Cumar Samatar iyo maamulka Cumar Samatar oo runtii maanta dareenkooda muujinaya kufsigan la caadaystay ee foosha xun ee gabdhaha iyaga lagula kacayo, inay daroonkiina aad muujisaan, aad ku soo baxdaan, waa idinkaga mahad celinaynaa. Intaa ka bacdi, falka ka dhacay Garoowe, hooyo uur leh 8 bilood ah in la kufsado haddana la qoorgooyo, runtii wax loo dulqaadan karo iyo wax loo adkaysan karo maaha. Waa wax fool xun, waa wax damiirnimadeenna, dadnimadeenna, diinteenna intaba mataqaanaa bahdilaysa. Waa ka xunnahay. Waxaana dhiirigelinayaa markay Caasho Ilyaas oo 12 jir ah la kufsaday, la dilay, ilaa haddana aysan cadaalad helin. Taasaa iyadana mataqaanaa dhiirigelinaysa kufsiga inuu sii socdo, taasaa dhiirigelinaysa. Haddaanu nahay dhallinyarada gobolka Mudug qaybaheeda kala duwan, ardayda, cid kastoo waxa weeyaan caqli saliima leh, arrintaa iyadaa waa ka xunnaa. Waa wax fool xun, waa wax mataqaanaa dhammaanteenna bahdil nagu ah haddaan nahay Islaam. Waxaana dhiirigelinayaa, mar walbana waa ku celceliyaa, in cadaalad aan la helin dadkaas gabdhaha iyaga sharafta leh, nala dhashay, na dhalay, noo dhaxa, in la bahdilo, la kufsado, la yaso, la xumeeyo. Waxaa dhiirigelinaya waxa weeyaan waa odayaasha dhaqanka iyo dowladda. Iyagaa hoggaan noo ah, iyagaa maxaa la odhan jiray matala, iyagaa noo haya hoggaanka. Haddii kii wax dila la dili lahaa, kii gabar kufsada la dili lahaa, shareecada Islaamka la marin lahaa, kufsigan maanta caadaystay ee waxa weeye maalinba magaalo ka dhacaya ma dhacdeen. Laakiin intaasoo dhan waxaa ka sii lita oo ka damiirnimo xun waxa weeyaan kan gabadha la dhashay iyo kan gabadha u dhaxday. War haddii walaashaa la kufsado, dhiigga kugu jira muxuu yahay? Walaashaabaa la kufsaday, hooyadaabaa la kufsaday, in adeertaabaa la kufsaday, ma wax dishid? Kan kufsaday maa dishid? Maxaa dowladda wax uga sugaysaa? Maxaa cadaalad u sugaysaa? Maanta waxaan dhiirigelinayaa oo waxa weye cod dheer ku dhiirigelinayaa kan walaashiis la kufsada, hooyadiisna la kufsada. Dhiig kuguma jiro, islaan ma tihid, waxa weeye damiir ma lihid. Kan wax kufsaday dil, way kuu bannaan tahay inaad disho kan wax kufsaday. Dhiigga kugu jira muxuu yahay? Walaashaabaa la kufsaday, hooyadaabaa la kufsaday, maxaa kuu yaalla? Maxaa sugaysaa? Cadaalad ma waxaa ka sugaysaa odayaasha dhaqanka xeerbeetida wax mataqaanaa ku xeyrinaya? Ma ninkaasa cadaalad ka sugaysaa? Ma dowladda aan taagta lahayn oo gadaal marsanaysaa wax ka sugaysaa? Oo odayaasha dhaqanka u daba fadhiya xukun iyo mataqaanaa inay wax ka sugaan, yaa wax ka sugaysaa? War dhiig ma lihid, walaasha aniga kufsaday waxa weeyaan soo bax, raadso oo madax ku dhufo. Waxaanay hadda socda xaqiiqatan wallaahi baanan dhaqan u lahayn, dhaqan uma lihin. Waxaana wax hadda socda waxaan dhaqan u leynaa ma ah. Soo tii gabdhaha laisku layn jiray, soo tii gabdhaha haddii gabar waxa weye marada laga dhigo waxa weye Soomaalida ku baabi'i jirtay. Waxaana ma dhaqan ba? Dhaqankaa xaggee nooga yimid? Wax loo dulqaadan karo ma aha. Waxaan dhiirigelinayaa oo maanta ku dhawaaqaya oo cod dheer ugu dhawaaqayaa kan walaashiis la kufsaday oo dhiig ma lihid, wallaahi baadan dhiig lahayn, uusan dhiig kugu jirin. War maxaa kuu haray? Walaashaa waa la kufsaday. War oday dhaqameeda waxaa ka sugin, war waxaa ka sugin dowladda, waxaa ka sugin dowladduna waxa weeyaan dowladdu waxay wax u daba fadhidaa waa odayaasha dhaqanka. Odayaasha dhaqankana waxa weeyaa xeer bay wax ku xeeriyaan. Gabadha ma karaamayaan mana shafraan. Hadday karaamayaan oo shafraan, waxa weeyaan kiiskii 10aad baan sii maraynaa oo kufsi ah. Kii ugu horreeya cadaalad heli lahaa, kii labaad baa cadaalad heli lahaa, kii saddexaad baa cadaalad heli lahaa. Maanta waxay maraysaa hooyo uur leh oo gurigeeda joogta oo 9 bilooda in loo dhaco, la kufsado oo la qoorgooyo. War meeye ninkii qabay? War meeye walaalkeed? War meeye in adeerkeed? Yaa u daba fadhidaa cadaalad? Asalaamu calaykum.